Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii saddexaad ee taxanihii inoo socday. Balse kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas dib Zahra waxa ay booqatay qoyskeeda, waxayna u sheegtay in xiriirkeeda iyo Abyan uu si wanaagsan usoo hagaagay, islamarkaana ay hadda xaqiiqsatay inuu yahay ninka ugu habboon. Waxayna sidoo kale qiratay in Farax wanaag Abyan ay arkaysay mar hore, waana sababta ay kula dartaarantay Abyan inuu i guursado. Dhinaca kale, markii Abyan uu guriga yimid, Zahra si farxad leh ay usoo dhaweysay. Markii ay ogaatay in Safaa dib loogu soo celiyey shaqada, way ka xanaaqday, laakiin Abyan ayaa ku qanciyey in keliya shaqa uu kala dhexeeyo Safaa. Ugu dambeyntii iyaduna way ogolaatay, iyadoo shardi uga dhigtay inuusan Safaa u dhowaanin meel iyadu joogto. Kadib labadoodaba waxa ay guriga uga baxeen inay soo dalxiisaan iyaga oo mooto saaran. Habeenkii Abyan inta uu salaada dukanayay, xanuunkiisii ayaa mar kale kusoo kacay. Si uusan Zahra uga welwelin, si deg deg ayuu qolka uga baxay. Intaas kadib maalintii xigtay, Zahra waxaa jidka kula kulantay Safaa. Safaa oo xishoonaysa ayaa mar kale raaligelin bixisay, waxayna u mahadcelisay inay u ogolaatay in shaqada dib ay ugu soo laabato. Safaa waxay isku dayday inay habsiiso Zahra, balse Zahra waxay dooratay inay gacanqaad oo keliya ku ekaato. Dhinaca kale, Abyan aad ayuu ugu faraxsanaa xaaladiisa oo soo hagaagaysa. Isla waqtigaasina Hansi walaalkiisii ayaa ku canaantay dhaqankiisa, waxaana la ogaaday in muuqaalkii ceebta lahaa uu si weyn u faafay, isagoo dhibaato usoo jiiday qoyska. Ugu dambeyntii Abyan iyo Zahra waxay ku heshiiyeen in jaamacadda kadib ay wada baxaan. Kadib Hansi ayaa arkay Zahra, wuxuuna bilaabay inuu daba ordo. Markii Hansi uu daba ordayay, Zahra waxay si degdeg ah u fuushay gaari, waxayna darawalkii ku amartay inuu si xawaare leh u dhaqaaqo, balse Hansi ma uusan ka daba harin. Dhinaca kale, Abyan ayaa sugayay Zahra. Markii ay soo daahday ayuu u welwelay. Dhinaca kale, Zahra intii ay jidka ku jirtay, gaarigii ay saarneyd ayaa shil galay. Hansi aad ayuu uga naxay dhacdada, dabadeedna goobta ayuu ka cararay. Kadib Abyan ayaa goobta yimid, wuxuuna Zahra si degdeg ah u qaaday isbitaalka. Hansi wuu isqariyay si aanan loo aqoonsan, kadibna wuxuu si qarsoodi ah u aaday isbitaalka si uu ogaado xaaladda Zahra. Markii uu ogaaday inay weli nooshahay, xoogaa ayuu nafisay. Sidoo kale Hansi walaalkiisii ayaa arkay inuu welwelsan yahay, wuxuuna ka shakiyay inuu wax xiriir ah la leeyahay shilkii dhacay. Hansise wuu awoodi waayey inuu runta sheego. Kadib Zahra markii ay soo toostay, waxba maysan arki karin, cabsi iyo argagax ayaana ku dhacay. Dhakhaatiirtan waxay isku dayeen inay dejiyaan. Kadib baaritaan lagu sameeyey indhaheeda, dhakhtarku wuxuu u sheegay dhaawacii madaxa uu sababay inay araggeedii weydo oo si kumeel gaara ayuu nabeeshay. Abyan mar walba dhinaceedii ayuu joogay isagoo dejinayay. Inta uu arrinta baarayay ayuu ogaaday in Hansi uu ahaa qofkii daba socday Zahra ka hor shilka. Dhinaca kale, Hansi wuxuu u yimid qoyska Zahra si uga raaligeliyo wixii uu sababay, balse Zahra hooyadeed ayaa dharbaaxday. Sidoo kalena Abyan hooyadii iyaduna way dharbaaxday. Qoyskuna waxay go'aansadeen inay dacwad ka gudbiyaan Hansi. Dhinaca kale, Zahra waxay Abyan u sheegtay inaysan weligeed cafin doonin Hansi. Abyan wuxuu u sheegay in dacwad sharci ah lagu soo oogi doono Hansi. Iyagoo wejiga Abyan taabanaysa ayay tiri, "Waxaan aad uga murugaysan inaan mar dambe arki karin wejigaada." Abyan ayaana ku dhiirigeliyey inay rajayso wax wanaagsan, islamarkaana Allah ay barido. Iyaduna waxa ay weydiisay haddii aysan mar dambe wax dib u arki karin. Abyan ayaa ugu jawaabay, haddii ay sidaas noqoto aad wax arki weydo, waxay noqon doontaa imtixaan Alla naga qaaday, wuxuuna og yahay Alla inaan awoodno inaan u sabirno. Wuxuuna ku booriyey inay diiradda saarto daaweynta oo aysan quusan. Zahra waxay xasuusisay sirtii Abyan uu ku yidhi, "Waan kuu sheegi doonaa maalin un." Abyan wuxuu ugu jawaabay oo keliya, "Waan ku jeclahay." Xaqiiqdii waxay ahayd in uu qorsheynayay inuu u sheego inuu kansar qabo, balse shilka kadib wuu ka noqday go'aankaasi. Zahra waxay dareentay inuu wax qarinayo, balse Abyan ayaa ku adkaystay inuusan wax kale qarsanaynin, wuxuuna ka codsaday inay nasato. Zahra iyaduna waxay u qiratay jaceylkeeda, waxayna ka codsatay inuusan weligiis ka tegin. Wax yar kadibna way huruday. Markii ay hurdada kasoo toostay iyadoo argagaxsan, waxay ku riyootay Abyan oo la socda Farax, waxayna damacday inay raadiso, balse Abyan ayaa u yimid isagoo u xaqiijinaya inuu dhinaceeda joogo. Zahra way oyday, waxayna ka codsatay inuusan weligiis ka tegin. Abyanna laabta ayuu geliyey si uu dejiyo, wuxuuna u ballanqaaday inuu mar walba garabkeeda taagnaan doono. Isla waqtigaasi Abyan dhiig ayuu qufaacay, balse si qarsoodiya ayuu u qariyay xaaladaasi si aysan Zahra u ogaan. Dhanka kale, Hansi intii baaritaanka lagu waday aad ayuu u niyad jabay nafsad ahaan. Dhakhtarkan wuxuu qoyska Zahra u sharxay in xaaladdu aysan hadda u qalmin qaliin, islamarkaana la sii wadi doono daaweynta si loo arko isbeddelka. Zahra aad ayuu niyad jabtay. Abyan iyo hooyadeed ayaa isku dayay inay qalbigeedii dejiyaan. Dhinaca kale, saaxiibada Hansi ayaa Rayaa waxay ka wareysteen xaaladda Zahra, in iyaguna ay mas'uul ka yihiin wixii dhacay, maadaama ay Hansi mar walba ku dhiirigelin jireen wax qaldan. Dhanka kale, Astara iyo Rayaad waxaa isku dayeen inay Zahra cunto siiyaan, balse way diiday inay wax cunto. Rayaan waxay isku dayday inay ku qanciso inay wax cunto. Islamarkaasna Hansi ayaa yimid si uu mar kale raaligelin uga bixiyo wixii uu sababay. Riyaad wuxuu damcay inuu garaaco Hansi, balse Hansi wuxuu u sheegay inuu u yimid oo keliya inuu cafis weydiisto Zahra. Zahra waxay si cad u diiday raaligelintaasi, waxayna ku qeylisay inuu meesha ka tago. Kadib Rayaa ayaa Hansi dibadda ula baxday, halka Riyaad iyo Astrana isku dayeen inay dejiyaan Zahra. Hansi isagoo ooyaya ay Rayaa u sheegtay in waxa keliya uu ku sixi karo qaladkiisa ay tahay inuu helo dhakhaatiir fiican, kuwaas oo Zahra ay daweyn karaan. Hansi wuxuu u ballan qaaday in wax kasta uu samayn doono si ay Zahra dib u hesho araggeeda. Kadib markii Abyan uu guriga kusoo noqday, aabihiisii wuxuu u sheegay in boolisku aysan helin caddeyn ku filan oo Hansi lagu maxkamadeyn karo. Abyanna qolka ayuu galay si uu nasto. Isla waqtigaasi xitaa qoyskiisu ma ogeyn inuu kansar qabo. Kadib Raya ayaa telefoon usoo dirtay iyadoo kula talisay inuu bilaabo daaweynta chemotherapy-ga. Abyan wuxuu u sheegay inuu dib u dhigayo ilaa xaaladda Zahra ay ka degto, balse ugu dambeyn daaweynta uu bilaabi doono iyada darteed. Kadib waxa uu mar kale u aaday isbitaalka si uu Zahra ula joogo. Dhanka kale, Hansi aad ayuu isku bedelay, wuxuuna si dhab ahaantii uga qoomameeyey wixii dhacay. Muddo kadib Zahra waxaa laga soo saaray isbitaalka, waxayna ku noqotay guriga. Safa iyo Abyan hooyadii ayaana si diiran usoo dhaweeyey, iyagoo u sheegay inay mar walba garab taagan yihiin. Kadib markii Zahra ay hurdada kasoo kacday oo Abyan ay weyday, waxay isku dayeen inay raadiso, balse way turunturootay oo way dhaawacantay. Abyan ayaana si degdeg ah u qabtay oo u caawiyey. Zahraan waxay ku tiri, "Waxaan dareemayaa inaan culays kugu noqday." Abyanna si adag ayuu u diiday hadalkaasi, isagoo u sheegay inuu si dhab ah u jecel yahay, mar walban uu garabkeeda taagnaan doono. Iyadoo ooyeysa ayay gocodsatay inuu u ballan qaado inuusan weligiis ka tegi doonin. Abyan markii hore jawaab cad ma uusan siinin, balse ugu dambeyntii wuxuu ku yidhi, "Insha Allah weligii kaama tegi doono." Si uu niyadeeda u bedelo, waxay si wadajir ah u diyaariyeen cunto. Abyan hooyadii iyo Safa ayaa iyaguna caawiyey. Markii koob gacanteedii uu ka dhacay oo u jabay, Zahra aad bay uga murugootay maadaama aysan wax arki karin. Intaas kadib maalintii xigtay, Astara ayaa banaanka ula baxday Zahra, waxayna maqleen gabdho ka hadlaya Zahra. Astara way ka xanaaqday hadaladooda, kadibna meesha ay isaga tageen. Xoogaa kadib Astara waxay Zahra ku tiri inay meesha ku sugto, balse Zahra waxa ay sii waday inay ka fikirto hadaladii dadka, taas oo qalbigeedii aad u dhaawacday, waxayna iska dhaqaaqday keligeed, balse way kuftay. Safana markii ay isku dayday inay caawiso Zahra, way ka xanaaqday, waxyar kadib ayayna ka raaligelisay falkeeda. Kadib Riyaad iyo Astara ayaa yimid. Zahrana waxay ku adkaysatay inay Zahra oo keliya ay la socoto, iyadoo diiday inay sugto Abyan. Dhinaca kale, Hansi ayaa waxa uu maqlay dhakhtarka uu qoyska Zahra u sheegaya in xaaladda Zahra ay rajo wanaagsan leedahay, islamarkaana ay suurtagal tahay inay araggeeda dib u hesho. Hansin wuxuu Allah uga mahad celiyay warkaas uu maqlay. Dhinaca kale, Riyaad ayaa Abyan u sheegay wixii dhacay. Abyanna waxa uu si degdeg ah ugu baxay inuu raadiyo Zahra, balse xanuunkii ayaa kusoo booday, wuxuuna diiday in Riyaad uu wax u sheego Zahra. Dabadeedna dhulka ayuu ku dhacay isaga oo miyir beelay. Dhinaca kale, Zahra waxay Astara ka codsatay inay geyso guriga waalidkeed, halkaas ayayna aabaheed ugu sheegtay inay ka baqayso inay culeys ku noqoto Abyan. Aabaheedna wuxuu u sheegay in Abyan uu si dhab ah u jecel yahay, balse Zahra waxay ku adkaysatay in Abyan uu mudan yahay haweeney awood leh oo daryeesha ee aysan iyadu culeys ku noqon doonin. Dhanka kale, Abyan qoyskiisii waxay ogaadeen inuu kansar qabo, waxayna ku canaantay in arrinta uu ka qariyey, balse isagu wuxuu u sheegay inuusan dooneynin inuu welwel geliyo, wuxuuna sidoo kale ka codsaday inaanan Zahra loo sheegin xaaladiisa, maadaama ay durba dhibaatooyin badan ay soo martay. Hooyadiisiina aad bay u oyday. Markii Abyan uu xoogaa soo caafimaaday, wuxuu u tagay Zahra, balse iyadu way diiday inay la kulanto. Kadib aabaheed ayaa Abyan la hadlay, halkaas ayuuna ku ogaaday inuu kansar qabo, wuxuuna u ballan qaaday inuusan gabadhiisu sheegi doonin. Gudaha qolka, Zahra caro darteed wax walba ay daadisay, hooyadeed ayaana dejisay. Zahrana waxay ku celcelinaysaa inaysan rabin inay cidno culeys ku noqoto. Abyan waxa uu taagnaa banaanka albaabka isagoo aamusan, mana uusan dooneynin inay ogaato inuu meesha joogo. Kadib markii Zahra ay huruday, aabaheed ayaa Abyan ugu tagay qolka. Abyan wuxuu agteedii ku dukaday laba rakcadood, isaga oo xitaa u duceynayay. Dabadeed isagoo u dhow ayuu si tartiiba ugu sheegay inuusan weligiis ka tegi doonin. Intaas kadib maalintii xigtay, Zahra waxaa loo qaaday isbitaalka. Abyanna meel fog ayuu ka ilaalinayaa xaaladeeda. Dhinaca kale, Hansi wuxuu la hadlay dhakhtarka si uu ogaado xaaladda Zahra, waxaana la ogaaday inuu isagu bixiyay dhammaan qarashaadka daweynta. Kadibna Astara waxay si adag u xanaanatay Zahra, iyadoo u sheegtay lacagtu aysan tiri karin khaladkii uu galay. Rayaan waxay kula talisay inuusan wakhtigan usoo dhawaanin Zahra. Astaraan waxay uga digtay Hansi inuu ka fogaado Zahra, haddii kalena ay tilaabo ka qaadi doonto. Intaas kadib Zahra waxa ay guriga kula noqotay qoyskeeda. Abyan xanuunkiisii ayaa mar kale kusoo booday, wuxuuna u baxay banaanka si uusan codkiisa u maqlin. Zahra aabaheed ayaana dabagalay. Isla waqtigaasi Rayaad waxa uu la hadlay qoyska Zahra, isagoo sheegay in Zahra ay tahay qofka keliya ee ku qancin kara Abyan inuu bilaabo daaweynta kansarka. Intaas kadib maalintii xigtay, Zahra iyada oo keligii socota ayay dhacday. Abyan ayaana usoo orday si uu caawiyo. Markii ay ogaatay inuu isagu yahay, way ka xanaaqday, waxayna ku amartay inuu isaga tago, laakiin Abyan wuu diiday, wuxuuna geliyey laabtiisa. Iyadoo ooyeysa ayna u sheegtay inaysan rabin inay culeys ku noqoto, wayna iska riixday. Abyanna dhulka ayuu si lama filaana ugu dhacay. Kadib markii uu isku dayay inuu istaago, wuu awoodi waayey. Zahrana way welweshay, waxaana isku dayday inay raadiso. Ugu dambeyntiina waxay ogaatay inuu miyir beelay. Cabsi darteed ayay qeylisay. Shaqaalihii guriga ayaana u yimid, waxaana isla markiiba loo yeeray ambalaas. Kadib Abyan waxaa loo qaaday isbitaalka, aabihiisii ayaana la socday, wuxuuna Zahra u sheegay xaaladiisa. Markii ay xasuusatay dhammaan xiliyadii uu xanuunsan jiray, Zahra nafteedii ayay eedeysay, waxaana si joogta u bixinaysay raaligelin. Kadib markii Abyan uu miyirkiisii soo helay, wuxuu arkay Zahra oo agteeda fadhida, wuxuuna ku adkaystay inay dhinaciisa joogto mar walba oo aysan ka tegin. Riyaad iyo Astara ayaana isbitaalka yimid si ay garab u istaagaan. Abyan hooyadiina aad bay uga murugootay, halka aabihiin uu qof walba ku booriyey in Allah ay u baryaan Abyan si xaaladiisu ay usoo hagaagto. Muddo kadib Abyan caafimaadkiisii wuu soo hagaagay, waxaana isaga iyo Zahra dib loogu celiyey guriga. Kadib Zahra waxay Safaa ka raaligelisay dhaqankii ay ula dhaqantay. Safaan waxay noqotay qofka si joogta ula socda daaweynta Abyan. Markii dambe Rayaa waxay Hastara u sheegtay in Hansi uu ahaa qofkii bixiyey dhammaan qarashaadka daaweynta. Zahrana aad bay uga xanaaqday arrintaasi, balse Abyan ayaa dejiyey, wuxuuna ku yidhi qof walba wuu qaldamaa, waxaana ugu muhiimsan.
Muhiimsan in Hansi uu hadda si dhab ah isku bedelay. Ugu dambeyntii Zahra waxay ogolaatay inay la kulanto Hansi si ay raaligelinta uga qaadato. Intaas kadib maalintii xigtay Hansi ayaa yimid, Abyanna wuu agtaagnaa meesha. Kadibna Hansi si daacad ayuu uga cudur daartay dhammaan waxyaabihii uu sababay. Kadibna waxa uu Zahra weydiistay cafis. Inkastoo Zahra aysan weli awoodin inay si buuxa u cafiso, haddana ugu dambeyntii waxay u sheegtay inay isku dayi doonto inay qalbigeeda ka saarto nacaybka ay u qabto isaga. Waxyar kadibna waxaa bilowday bisha barakeysan ee Ramadaan. Si lama filaana Zahra araggeedii ayaa dib ugu soo laabtay. Farxad darteed ayna u carartay Abyan, laabta ayayna gelisay. Abyanna aad ayuu ula yaabay markii uu ogaaday inay mar kale wax arki karto. Kadib markii la gaaray maalinta ciidda, labada qoysba waxay si wadajir ah u Xuseen munaasabadda ciidda, iyaga oo farxad iyo reereyn ku wada nool. Intaas kadib Abyan iyo Zahra waxa ay booqdeen qabriga Farax. Halkaas ayay Zahra ugu sheegtay Farax wax kasta oo dhacay intii ay maqnayd, waxayna u sheegtay inay jecel waaliya ay u qaaday Abyan, islamarkaasna Abyan isaguna uu si dhab ah u jecel yahay iyada. Kadib Abyan ayaa madaxeedii dhunkaday isagoo u muujiyey jaceylka xaddhaafka ee uu qabo. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtina waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo ballanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.